Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdisalaam Sheekh Xasan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku taxan Midnimo Web TV iyo ciwaanada gaarka ee aan ku leeyahay ee baraha bulshadaba, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadli doonaa, runtii aan la hadli doonaa dadka taageersan, dadka shacabka ah ee taageersan fikirka gooni goosodka ah ee ay SNM ku dhex beertay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, hadba saad u taqaanaan. Fikirka runtii dad badan baa ayuu saameeyey. Dadka uu saameeyey waa dad runtii farakutiris ah oo kasoo jeeda beesha Samaroon, oo iyagu lagu shubay oo wax noocaasa la aaminsiiyey, iyo 99% dad kasoo jeeda beesha Isaaq. Labadaa kooxood bay isugu jiraan. Marka anugu labadaa kooxood ayuunbuu maanta hadalkaygu daaran yahay. Ma dan baa ugu jirta Soomaaliya in la kala qaybiyo oo waqooyiga Soomaaliya waddan madax bannaan noqdo, mise dan uguma jirto, maadaama hadda 34 dhowr sano oo tijaabo ah oo ay waqooyiga ka arriminayeen niman aaminsan fikirka gooni goosodka? Marka fikirkaasaan dul istaagi doona anigu maanta. Intaanan fikirka u gudagelin, waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadin uga dirayaa oo aan hambalya leeyahay shacabka SSC Khaatumo. Guusha aad gaadheen waa guul ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaadhay. Waa guul soo afjaraysa afkaartii kala goynta dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waan idinku hambalyanaya, hambalyaan idin leeyahay. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo, intaan u imanin qofka Samaroonka ah ama beesha Gadabuursi ka soo jeeda ee aaminsan fikirka goonigoosodka, intaanan u imanin, waana og inay dadkaasi farakutiris yihiin oo dad xadidan oo cayiman oo hebel iyo hebel loo garanaya ay yihiin. Intaanan kaa u iman, waxaan u imanayaa dadka aadka u taageersan oo beesha Isaaq ka soo jeeda. Way jiraan dad badan oo beesha Isaaq ka soo jeeda oo midnimada Soomaaliyeed ogol, u ololeeya, taageersan oo qadiyadda xaqa ah ku taagan, wuu jiraa. Laakiin dadka fikirka gooni goosodka ah aaminsan ee lagu shubay, majoritygoogu beesha Isaaq bay kasoo jeeda. Marka dadkaasaan rabaa inaan la hadlo. Ma rabo cidna inaan ku xadgudbo. Wuxuu waa fikiruun, waa siyaasaduun, waa afkaaruun. Inkastay dadka Soomaaliyeed siyaasad iyo afkaar toonaba aqoon oo ay abtirsiin ka dhigeen siyaasaddii. Haddii aad ree hebel tahay, ninkaa ree hebel ee mas-uulka ah waa inaad taageertaa ood la fikir noqotaa oo aad ku daba feeshaa. Haddii aad ka hayb duwan tahay ninka xilka haya ama mas-uulka ahna, waa inaad mucaaradaa. Yacni abtirsiinba wixiiba ka dhigeen afkaar, siyaasaddii waxay ka dhigeen abtirsiin. Caalamka meel ay siyaasaddu abtirsiin tahay ma jiro. Siyaasaddu waa afkaar. Saasaan dhaqaalaha u maamulaya, saasaan waxbarashada u maamulaya, sidaasaan siyaasaddii waddanka u maamulaya, sidaasaan siyaasadda arrimaha gudaha u maamuli, saasaan arrimaha dibadda u maamuli. Waa afkaar. Siyaasaddu waxa weeyaan waa afkaar, afkaar maamul oo ummad lagu hogaamiye wey. Mustaqbalka dhooye ka fog iyo waxa xaadirka ahba lagu hogaamiye wey. Abtirsiin ma aha, hayb ma aha. Ma noqon karto ninka ree hebel haddaad isku reertihiin inaad taageersan tahay, ama ninka ree hebela inaad kala reer tihiin inaad mucaaradsan tahay. Xooluhu xataa sidaa maaha, xooluhu xataa sidaa maaha. Marka anugu waxaa kuma jiro. Anugu waxaan ka hadlaya afkaar caadiya. Marka cidna inaan u xadgudbo ma rabo. Reer Soomaaliyeed ma eedeynayo. Afkaar baan ka hadlaya, afkaar oo odhanaysa Soomaaliya ha la kala jaro iyo yaan la kala jarin. Labadaa fikir ayaan ka hadlaya. Marka intaan yaan la kala jarin taba u iman, kuwa ha la kala jarada taageersan beesha Isaaq baan u imanaya. Tusaale ahaan, 34 sano oo maamulkaasi jiray, khaasatan beesha Isaaq ay talada haysay waqooyiga ay haysay, niman aaminsan Soomaaliya in la kala jarana ay talada hayeen oo ay ku shaqaynayeen fikirka. Waxa aan rabaa bal inaan weydiiyo qofka Isaaqa ah, wiil iyo gabadh wuxuu doonaba ahaadee, ee aaminsan gooni istaagga aaminsan, waxaan rabaa inaan weydiiyo: maxaa kuu qabsoomay 34-kaa sano? Maxay kuu qabteen raggaa gooni goosadka aaminsan ee fikirkan kugu shubay? Maxay kuu qabteen? Tusaale ahaan, miyay kuu dhiseen fikir qadiyad reer waqooyi oo dadka reer waqooyigaa midaysa, oo maanta wiilka yare reer waqooyiga ama gabadha reer waqooyiga ah, iyagii oo aan wax kala fiirin, qadiyaday ka midaysan yihiin oo dadka reer waqooyigaa midaysa, oo aad reer koonfureedka maanta kula tartami kartaan oo midaysa oo ay ka siman yihiin, miyaa jirta? Miyaa lagu dhisay 34-kaa sano? Ilaa 34 sano waa muddo badan, moogta. Wax weyn baa la dhisi karaa, waa jiil dhan weeyaan, wax weyn baa la dhisi karaa. Miyay raggaasi ku dhiseen qadiyadda? Waa maya, kuma dhisin. Oo qadiyad reer waqooyi leeyahay oo 34-kaa sano la dhisay haba yaraatee ma jirto. Ka kaalay, miyay kuu dhiseen Qadiyad Dir leeyahay miyay kuu dhiseen? Oo Dir Waqooyi maanta qadiyad midaysa oo ay nafta u hurayaan oo caqiido u ah oo ay ka siman yihiin oo ay wada leeyihiin miyaa laguu dhisay? Oo luuqadda aad jeceshahay baan kugula hadle, reeraha Daarood ee aad leedahay cadow bay igu yihiin ama reeraha Hawiye u dhiganta miyaad haysataa? Oo miima lagu dhisay qadiyad Dir leeyahay? Ma lagu dhiso u dhiganta sida ay Daarood 30kii sane u dhaafay ay qadiyad midaysan ay u leeyihiin? Miyaa lagu dhisay? Miyay kuu dhiseen ragga 34ka sano oo aad go'aysaa kugu hogaaminayey ee mustaqbalkaagii dilay? Miyay kuu dhiseen qadiyadaas maanta? Oo nin oo miyaad qadiyad Dir haysataa oo maanta dadka Dir, reeraha Direed ay laabta u garaacanayaan oo meeshuu joogo, meeshuu dooniba ha jooge, uu ilaalsan karo oo wuxuu leeyahay u arko? Miyaa jirta? Maya, laguma dhisin. Ka kaale Dir kale iyo wax kale iska dhaafe, Isaaq iyo Samaroon oo isu ood xiga wax mideeyo oo qadiyad midayso oo ay isugu laab xaadhan yihiin oo ay maanta ilaalsanayaan miyaa laguu dhisay? Mise cuqdadtii ugu xumayd iyo tacaddi nuucii ugu xumaa ayaa loo kala geystay dhexdooda? Ka kaale taa, qadiyad Isaaqun ma laguu dhisay oo maanta 30kaas sano raggaa ku hogaaminayay qadiyad qofka Isaaqa ama gabadha Isaaqa ah ay ka siman yihiin oo ay u dhimanayaan oo ay nafta u hurayaan oo ay ka midaysan yihiin miyaa laguu dhisay? Oo maanta oo Isaaq midaysan oo qadiyad midaysan loo jiha midaysan loo miyaa laguu sameeyey? Waa 34 sano, waa muddo badane. Miyaa laguu sameeyey? Maya, waa laguma sameyn. Oo caddayntu waxa weeye, dee shalay Laascanood markii wax ka dhacayeen, iyadoo nin Isaaqa halkaa ku dhimanayay, nin kaloo Isaaqa u dabaaldegayba, nin kaloo Isaaqa u dabaaldegayay. Oo tusaale ahaan waxaad og tahay colaadda 34kaa sano la beeray oo ah Isaaqu isagoo marka horeba wuxuu sii kala yahay bay suquun. Oo anigu dadka aan la sheekaystay ee aan aqaanay beesha Isaaq ka soo jeeda 91kii ama dhowr iyo sagaashankii ka hor mayba oqoon Isaaq waxay kasii yihiin iyo waxaa loo sii kala baxay iyo waxa la isku yahay iyo waxa mayba oqoon. Isaaq bay u joogtay oo dad eheloo isku duuban bay ahaayeen. Maantana waad og tahay cadowga Habar Yoonis ugu daranay leedahay waa Habar Awal, cadowga Habar Awal ugu daranay leedahay waa Habar Yoonis, cadowga Habar Jecla leedahay waa Habar Yoonis, kan kale waa Habar maxay. Waxaana waa wax la abuuroo la sameeyey oo 34kii sane lasoo dhaafay la sameeyey. Waxaa isbarbar dhigtaa Puntland, isbarbar dhig. Maya, intaan Somaliland ka bixin, miyaa quwad ciidanoo lagu dhisay 34kaas sano wiilka Isaaq aho ama gabadha Isaaq aho? 34kii sane lasoo dhaafay ma jirtaa quwad ciidan oo kuu dhisan oo sharaftaadii cirdigaaga difaaci kartoon xataa ma jirtaa? Waa maya. Maxaa caddayna? Waxaa caddayn kuugu filan wiilal yaryar oo Dhulbahantaa oo qori ah ka wata wixii ay Gooja Cadde ku sameeyeen, wixii aad ciidanka qaran ku sheegi jirteen ayaa tusaale kuugu filan. Marka waxba kuma dhisan. Waaya, aanu imaado ictiraaf iyo dowlad iyo waxaa iska daaba. Waxaa shaqo waaweyn bay rabtaa. Iskaba ilow waxaa in laguu qabtay oo arrimo noocaa laguu dhisay, iska dhaafe. Waxaan ka hadlayaa noloshaadii hoose, tuulada aad ka soo jeedo. Qofka Isaaqa ama wiilka Isaaqa ee codkaygan dhegeysanayo, ma ku yaalaa health station ama ma garanaysaa xarun yaroo caafimaad oo gabadha umulaysa, ma garanaysaa, ee isku go'aysa lagaga umuliyo miyuu ku yaallaa tuulada aad ka soo jeeda reerkiina adigu? Ceelay dowladdu kuu qoday ma ku yaallaa, ama jiday kuu dhistay, ama hosbitaal dawa taallo ay kuu dhistay ma ku yaal? Dugsi dowladdu kuu dhistay oo macallimiin dowladdu mishaar siiso oo aad carruurtaada maanta geysan karto oo waxbarasho tayale ma jiraa? Hal hosbitaal oo tayaloo dawadiisu free tahay oo dowladdu ay kuu dhistay ma jiraa? Soo caasimadii Hargeysa soo taa haraadka loogu dhimanaya biyo la'aanta ah soo maa? Wax kaloo lagu qabtay iska dhaaf. Miyaad haysataa mustaqbal iyo nolol maanta 34 sano ka bacdi? Waxa aan kuu sheegay o dhan ma haysatid. Qadiyad reer Waqooyiga kuu dhisan ma jirto, mid Dir oo Soomaalidan kula loolanto kuu dhisan ma jirto, adi iyo Samaroon oo deris oo ood wadaag oo isku masiira wax idiin dhisan ma jiro. Cadaawadtii ugu xumayd baa laydin kala taagsan yahay. Ree Awdal maanta hadday jaanis helaan, jaaniska ay SSC Khaatumo heleen ee kale ee fursada isku difaacaan ay hub ku helaan hadday helaan, wallaahi Hargeysay ku samaynayaan wax ayna dowladdii Siyaad Barre ku samayn, xumaanta la geliyay awgood, tacadiga loo geysta awgood. Miyay kuu dhisan tahay qadiyad Isaaq? Miyay kuu dhisan tahay? Waa maya, kuma dhisna. Isaaq dhexdiisu qadiyad xataa maanta Isaaq midayso kuma dhisna. Miyuu hore waxaa oo dhan ba iska daayo, horumar dowladeed ma kuu dhisan yahay? Miyaad haysataa dugsi? Miyaad haysataa hosbitaal? Miyaad haysataa waxbarasho? Wiilka dhalinyarada ee maanta 34 jirka ah Uu guursaday oo carruur buu dhalay. Ilmihiisii dhakhtar u geysto oo dowlad u dhistay ma hayo. 34-kaa sano jirtay. Dugsigu ilmihiisa geysta ma hayo oo dowlad u dhistay oo tayalo waxbarashada ma jiro. Waxba ma jiraan. Nolol ma haysto, waxba ma haysto. Cidluu taagan yahay, cidluu qaawan yahuu taagan yahay. Sida ay tahay waxaa la rabaa inuu u sacabatumo khiyaaliga, inuu u sacabatumo. Bal isbarbardhig Puntland, isbarbardhig Puntland. Ciidan quwad lay dhisatay. Reer walba wuxuu leeyahay quwad ciidanoo midaysan. Waxay dhisteen qadiyad Majarteen ka midaysan. Majarteen maaha, waxay ku guuleysteen inay dhisaan qadiyad Daaroodka midaysay ku guuleysteen, oo Laascaanood dadkii ka dagaalamayay reer Daarood oo ka maqnaa ma jiro. Xaqiiqatan reer Daarood oo ka maqnaa ma jiro. Way jira reer dad badan oo Soomaaliyeed oo taageero qadiyad ahaan u taageera SSC, oo aan anugu ka mid ah oo aan la haybahayn, oo qadiyad ahaan u taageera. Laakiin waxaa jira dad badan oo qaab qabiil u taageera, qadiyad ahaan aan u taageerin, oo Daarood weeyaan awgeed u taageeraa jira oo u halgamo, halkaa ku dhintay baa qaarkood jira. Yaa waxaa abuuray? Dee siyaasiyiintoodii 30-kii sane lasoo dhaafay bay ka shaqeeyeen in Daarood, qof wiilka yare Daarood ama gabadha Daarood ay gaadhsiiyaan inay nafta isku huraan. Way dhisteen runtii, way ku ammaanan yihiin, way ku ammaanan yihiin dowlad Soomaaliyeed oo midaysan inta laga gaadhayo inay dadkoogii abaabuleen, ay reerkoogii abaabuleen, ay lugaha isku toosteen, hawlahoogii maanta iska dhaaf. Ciidanka Puntland oo dhan Khaatumo umay helin. Waxaa laga yaabaa wax fara ku tirisa inay usoo direen Laascaanood. Waxaad ogtihiinna waxay ka sameeyeen Gooja Cadde, waxay ka sameeyeen waa adigaa og. Maxay Bootaan miyuu ahaa? Wax allaalay wixii aad ciidan iyo saraakiil lahayd halkaas Laascaanood bay ku xidhayseen, maxaabiiska yihiin. Yani waxaan ku tusayaa un midnimada ay haystaan, dhaqaale, quwad ciidan, mid qabiil, midnimo, nooc walbay haystaan. Waa 30-kii sane lasoo dhaafay un. Intaa oo maamul goboleed bay maanta leeyihiin iyo dowladeed oo dhismayo oo socdo oo waa hawl. Hawiyuhu waa la mid, hawiyuhu waa la mid oo qadiyad Hawiyo midaysay leeyihiin, quwad ciidan bay leeyihiin, waa la mid. Adu cidlaa taagantahay, cidlaa taagantahay oo waxaa niman baa 30-kii sane lasoo dhaafay iyagu maalqabeena noqday SNM ah. Adigana mustaqbalkaagii iyo ubadkaaga mustaqbalkoogii bay god ku rideen. Sida ay tahay waxay rabaan inay usii sacabatuntid. Haddaad u sacabatumi weydidna, shaambada ay kuu samaysteen baa jiro oo lagugu dhifanayo oo cadow oo lagugu tilmaamayo. Adu ma xoolaa tahay? Miyaad iska sacbatumi uun? Maxaad ku sacbatumaysaa? Maxaad haysataa? Maxaad maanta tahay? Cidlaa taagantahay, isma ogid. Maanta barigii waqooyiga uu go'ay, aayahoogay ka tashadeen, noloshoodii mustaqbalkoogay samaysanayaan, haybad iyo sharaf bay ku noolaanayaan. Weydinkaa Laascaanood maanta waxaa ka socda arkaysid. Ree Awdalna jaanis gaadayaalun weeye, jaaniska ugu horreeya helaan bay ku xidhan tahay inay noloshooda gaar u samaystaan. Wixii 30-kaa sane SNM u geysatana ay ka jaraan. Dekedahay ka xidheen ree Awdal, ganacsatadoodii bay saaxadda ka saareen. Qof kastoo damiir loo ree Awdala bay saaxadda ka saareen, go'doon bay geliyeen. Waxay gaadhsiiyeen heer uu qofka ree Awdala ku khasboonaado inuu ka ganacsatada ree Awdala uu ku khasboonaado inuu sii daba joogo mid ganacsato oo SNM lahayba ayay gaadhsiiyeen. Waad ogtihiin mugdiguu ku jira maanta. Madaxa qofkaa la tiriyaa, qofka Jabuuti ka yimaadee Awdal soo galaya, madaxiisa cashuur laga qaada. Alaabtuu wata maa, madaxaa la tiriyaa cashuur, qofka shakhsiga ayaa la tiriyaa oo baad laga qaadaa. Waad ogtihiin dhibaatooyinka haysta, waad ogtihiin. Afar tuugoo iimaanle oo kabaqaad oo bilaa damiir ah oo SNM waxa ay u adeegsato tolkood iska dhaaf. Aniga hay odhan madaxweyne ku-xigeen baa jiray, wasiir baa jiray, waxaan iska dhaaf. Qofka fikirka nuuca ah ee qofkii Isaaq ahba lidka ku ah, inuu ree Awdalna lidka de dhibaatooyinkii tacadiga badan u geystay, ninka ree Awdale taageeraya waa qof damiir la'aan, waa qof waalan. Qofka waxaa taageeraya qof miyir qaba maaha. Muxuu taageerayaa? Ma wuxuu taageerayaa in maanta la taagan yahay marxalad heer odhanaysa waxaa siman Samaroon iyo Arab, Habara Waliya Samaroon baa siman? Habara Waliya Samaroon maaha. Meel kasi hoos muxuu ahaa wixii Muuse bixiyaa? Muxuu ahaa? Sacad Muuse, Sacad Muuse iyo Samaroon. Wuxuu nin baa wuxuu ku leeyahay Sacad Muuse hal wasiir bay haystaan, Samaroonku laba wasiir buu haystaa, muxuu u qaylinayaa? Halkaasi meesha maraysaa. Yaa waxaa sameeyey? SNM baa samaysay. Laba reer oo derisoon baad shalay haydeen oo Isaaq iyo Gadabuursiya. Maantana halkaasay maraysa. Waxaasoo cuqdada iyo xumaan ah. Dekada ma lihidina, airport ma lihid, horumar ma lihid. Wax allaali waxaad leedahay magaalada Boorame shacabku dhisteen mooyaane. Millions ba sanad walba laga ururiyaa oo laga guraa oo cashuura oo baad ah. Gabadha basasha 10-ka caruura korsanaysa ee basasha Boorame ku dhex iibinaysa waddada, cashuur baa laga qaadaa. Hadday diidana meesha yar baa laga xidhaa. Ninka millionsku soo galayaan ee shirkado telecommunicational ee warshadaha leh ee laakiin SNM la beesha ah, hal karoon cashuura lagama qaado. Haddaad adigu maanta oo Samaroon u baahatay dekada Berbera inaad wax ka soo degsato, si wax lagugu farsameeyo, waxaad ku khasban tahay qof Isaaqa inaad daba gasho.
Yani wax alaali iyo waxay xumaan geliyeen waa madan baa ugu jirta wiilkeera Isaaq ama gabadha Isaaq, qof Samaroona oo tolkiya oo deriskiya oo heybtiisii ah oo la ood ah oo ay isku masiir yihiin, in waxaasoo tacadiya loo geysto, oo waxaasoo xumaana lagu beero, oo waxaasoo colaada la gashado? Madan baa ku jirta? Kuma jirto, haba yaraatee kuma jirto. Nin masiirka ama mustaqbalka wiilkeera Isaaq ama gabadha Isaaq ka fikiraya waxaa ma samaynayo. Nin masiirka ama mustaqbalka wiilka Isaaq ka fikiraya Laascaanood wixii laga sameeyey iyo madaafiicdii dumarka iyo carruurta lala dhacay ma samayseen, walaal. Marka 34 sano oo khiyaali ah oo iska sacabatun ah miyaad rabtaa inaad kusii jirto? Waxaan la hadlayaa, toos ula hadlaya wiilkeera ee Isaaq ama gabadha Isaaq baan la hadlaya. Ka Samaroone xoolaha ah ee tacadiga noocaa usii sacabatumaya, dee qof caadiya maaha kaas. Kaas waa qof in la daaweeyo u baahan. Laakiin qofkani beesha Isaaqa ee qaabka qabiil looga faa'iidaysanayo ee loogu soo gabanayo dhibaatadii dowladdii Siyaad Barre waqooyiga ka geysatay, oo dowladdii Siyaad Barre, Siyaad Barraa geystay, Siyaad Barre keligii ma geysan, saraakiil Isaaqa ku jiray kuwa dhibaatada geysanayay. Dowlad bay wuxuu ahayd nooc walba leh. Loogu soo gabanayo ree hebel baa waa ku laayay ama dad baa waa ku laayay ama dowlad baa waa kulaysa, loogu soo gabanayo ee 34 sano mustaqbalkiisii mugdi la geliyey, ee maanta cidlo taagan, ee wax allaaliya wax u dhisan jirin, ee wax allaaliya wax u diyaarsan jirin, ee cidladaa taagan, weli khiyaaligii baa loogu sii sheekeynaya. Taiwan ba hubkii u dambeysay keentay, Maraykan ba halkan ka dhacay, halkana ictiraafkiiba daaqada saaran. War what the hell you talking about? Ictiraaf iyo dowladnimo waxaa iska ilowye. Wixii hoosaan kaala hadlayaaba ee la qaban karay 34 sano. Ictiraaf iyo dowlad iyo waxaas waa khiyaaliya, iska ilowyo. Waxay u baahan tahay shaqo weyn bay u baahan tahay oo ay kow ka tahay midnimada dadka reer waqooyiga, qadiyada reer waqooyiin la sameeyo, dadka reer waqooyiga qadiyada u midaysay. Dadka ku ictiraafaya ma waxaad u madaysaa xoolahan adduunyada ogeyn? Waxay ogyihiin waqooyiga waxa ka jira 34kii sane lasoo dhaafay waxa ka jiray bay ogyihiin, dhibaatooyinka dadka lagu hayay ogyihiin, dadka reer waqooyiga waxay inaysan majority-ga ogolayn bay ogyihiin, in Soomaaliya la kala jirin ogoleen way ogyihiin. Habar Awal iyo Habar Jeclada colaadda u dhexaysa ogyihiin. Dadkaad sheegaysa ictiraaf bayna siinaya leeyihin, iyay siinayaan ictiraafka? Marka tulla dhubrur, war waxaa ma jirto, yaa lagugu sheekeynin khiyaaliga. Adigu waxaad isweydiisaa, war af kuwani aad daba socotay aad u sacbatumayso, war ku soo jeesa iyaga. Waxaa tirahaa, war niyo 34 sano waa muddo badan, cashuur baad iga gurayseen, airportaanu leenahay lacagaana soo gala, dekadaanu leenahay lacagaana soo gala. 34 sano adeeru maxaad ii qabatay? Ninka Isaaqee walaalkay habaad colaad iyo xumaanna dhex dhigtay. Maanta Isaaq baa cadow isugu filanba, nacaybka dhex yaalla Samaroon iyo Isaaq, nacaybka dhex yaalla Daaroodka beriga degan iyo Isaaq, nacaybka dhex yaalla maaha unba. 34kaa sane lasoo dhaafay SNM waxay gaadhsiisay qofka Isaaqa ah sumcaddiisa inay Soomaalida dhexdeeda nacsiiso, in qofka Isaaqa qofka Soomaaliga uu qof xun u arko, inuu qof magaranaysaye Soomaali nacayb ku sifaysan u arko ayaa lagu gaadhsiiyey. War masiirkaagii baa la dilay, war sharaftiiyo taariikhdii aad lahayd baa la dilay. Shalay qof Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya midaynteeda kaalin weyn kulahabaad, magac baad lahayd, maanta waa la dilay. Walaalkaaga Isaaqa kulahaaba cadow lagaaga dhigay, walaalkaa Samaroona cadow lagaaga dhigay, nimankii reer waqooyi ee Daarood ee dhulka kula lahaaba cadow lagaaga dhigay, Soomaalidii kale cadow lagaaga dhigay. Hal jid oo lagu dhisay tuuladaada ma jirto, hal hosbitaaloo lagu dhisay ma jiro, hal dugsi oo lagu dhisay ma jiro. Wax allaali iyo wax kuu dhisan iyo wax kuu wax haba yaraatay wax ma jiraan. Miyaad iska sacbatumun? Adu ma xoolaa tahay? Maxaad taageeraysaa hadda? Fikirkan aad taageeraysid muxuu yahay? Maxaad ku haysataa 34 sano ka bacdi? Soo inaad isweydiisid maaha, soo inaad tiraahid maaha, war adeerta 34 sano maxaad ii qabatay, maxaad ii tartay, maxaa la qaban karay 34kaa sano? Dubay oo kale laga dhigi karay waqooyiga ictiraaf la'aan, Dubay oo kale laga dhigi, waxaa laga dhigi karay meel Soomaalidu u tahriibto oo dhaqaalo leh. Waa meel istraatiijiya weeyaan, deganaansho Soomaalida kale holcaysa oo qabiil isku wada laynaysa ayay nabad ahayd. Sidee lagugu sheekeeyaa iskaga kay sacabatumun? Miyaanad qof bani aadam oo caqli leh oo fikri ahayn? Eeg, anigan hadda hadalkan ku leh waxaa lagu odhan waa ree hebelo uu ku neceb yahay. Maxaan kuu necbay? Nin adeerkay oo tolkayaa tahay, maxaan kuu nici? Waxaan kuu sheegaya in khiyaali lagugu wado, in lagu khaldayo, in mustaqbalkaagii oo mugdi lagu ridayo u sacabatun lagu leeyahay, in ubadkaaga kaa tafiirmi doona mustaqbalkooga god lagu ridayo oo u sacabatun lagu leeyahay. Dee miyaad iska sacabatumin walaal? Qof bani aadamaatoo caqli leh, miyaad iska sacabatumun? Soo inaad fikirtid lagama rabo, soo inaad wixii qaldan diidid lama rabo, soo inaad ilaa 34 sano waa muddo badana. Bal dib u fiiri walaal, maxaa kuu qabsoomay? Maxay kuu qabteen odyahan iimaantala ee iyagu wada maalqabeennada ah? Maxay kuu qabteen? Ma isweydiisay?
Maxay Soomaali colaad kugu gelinayaan? Maxaa jid qaldan oo been oo khiyaali ah oo khayrka lagaaga reebayo? Maxaa lagugu hagayaa? Maxaad ugu sacabutumi? War bal dib isku fiiri, dib isku fiiri oo waxa ku haysta fiiri, waxa kuu qabsoomay fiiri, waxa ku seega fiiri, waxaan ku maamulaya fiiri, fikirka lagugu maamulaya fiiri. Bal dib iskula xisaabtan, adu naftaada la xisaabtan. Cidna ha dhegeysan, adi xataa warkaygana ha dhegeysan. Bal dib aduu isku qiimee, bal masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga ka fikir. Karee Awdale waxaa noocaas ah isagu taageersan inuu xalaal yahay kaa ha la hubiyo, iyo cidduu ka soo jeediya isirkiisa ha la hubiyo. Haddii uu qof waalan yahay waan u cudur daarayna, lakin hadduu qof miyir qaba yahay, bal inuu xalaal yahay, uu runtii uu hayb ahaan qof xalaal oo asal lah uu yahay, kaa ha la hubiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, mar saddexaad, hambalyo SSC Khaatumo, hambalyo Xamse, Prime Minister Xamse, hambalyo, hambalyo, hambalyo.